Inaanu soo guuxayno oo aanu soo soconno haddii aanu ururadii nahay. Arrin baa maanta caawa noogu weyn inaan idinla wadaagno, waxa weeye arrintii doorashooyinka. Madaxweynuhu shalay waa kii ummadda la hadlay, wuu caddeeyey in sanadkani uu yahay 2023-ku sanadkii doorashooyinka. Doorashooyinkuna waa laba: tii ururada oo ah 10kii urur ee soo baxay iyo saddexdii xisbi ee iyaguna imika ururka noqday, 13kaasu inay geli doonaan doorashadii loogu tartamayey in la soo saaro saddexda xisbi qaran ee 10ka sannadood ee soo socda siyaasadda waddanka gacanta ku hayn doona. Doorashadaasi waa kow, waa ta soo horeysa. Marka madaxweynuhuna saasuu ku hadlay, annaguna dhammaantayo ta waanu ku waafaqsannahay, waanu isku diyaarinayna. Topiga noogu weyni ama mawduuca noogu weyni waa ka ummaddu inay nala ogaato madax.
Madaxweynuhu waxa weeye waa oday qaran oo ahna ilaaliyaha koowaad ee dastuur. Soomaalida waxay tiraa nimay ku hadhay tala haysaa. Ururadu waxay halkan maanta isugu yimaadeen inay si wada jir ah, annagoo inta naga maqanna matalayna, aanu halkan uga caddayno shacbiga Somaliland in doorashada tartanka xisbiyada iyo ururadu ay geedka go'an tahay. Tartankaasoo ah ay jaangooyaan dastuurka qaranka, xeer 14, kaabiskii wax ka beddelka xeerka soo qeexaya in 10kii sannadoodba ururadu ay xaq u leeyihiin inay tartamaan. Carabta waxaa maamaha bay leedahay la yidhaa filmeydaan iyo xumeydaan. Walaalahayo inta ka harsan 13ka saamilayaal, insha Allah waxno codka shacabka soo.
Haddaanu ururada siyaasadda nahay, annagu waxaan jecelnahay inaanu qodobkaa ta'kiidino, ugu horreyn madaxweyne aanu ku bogaadino. Waxaananu leenahay, madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa adiga iyo komishinka doorashooyinka qarankaba qodobkaad ku dhawaaqday hirgelintiisii, inuu sanadkan noqdo sanadkii doorashooyinka, uu noqdo sanadkii uu qarankana yeelan lahaa saddex xisbi qaran oo liisan sharciya haysta inay u soo baxaan oo ummadda hagaan. Maanta waxay u baahan nahay ururada siyaasadda ee cusub ee tartanka ku jira inaad kala xulataan oo fikir iyo afkaar iyo mabaadi'da ay kala wataan ku kala xulataan oo ururka aa u aragtaan in uu matali karayo bulshadiisa aa la soo baxdaan.
Doorashooyinku waxa weeyaan nidaam dastuuriya ayay waafaqsan tahay. Madaxweynuhuna dastuurkii buu gudanayaa, wixii ka dhiman ha dhammaystiro. Komishinkuna ha u diyaargaroobaan inay la yimaadaan xirfadii iyo farsamadii iyo diyaargarowgii ha la yimaadaan. Qolada xisbiyada hore ahayd ee ilaa maanta ku dhegsan inay xisbiye qaran iyagu yihiin, adeer soo raaca, soo raaca gabadhida, soo raaca. Tartan baa la gelayaa. Haddaad bulshada haysataan ood kasbateen, dee waad soo noqonaysaan, haddii kale waad weydaaranaysaan. Taasina waa muhiim. Dadka yaan been loo sheegin. 13 urur baa tartamaya, saddex xisbi baa ka soo bixi doona, saddexdaasaa madaxtooyada u tartami doonta. Sidaasay dadkuna og yihiin. Yaan la jahwareerin, u diyaargarooba. Waxa weye taasi waa arrin muhiima oo yaalla oo waafaqsan sharciyadda iyo dastuurka waafaqsan weeyaan, wax cusub maaha. Annagana waxaa waajib nagu waa inaynu diyaargarowno, waan ururadu ay diyaargaroobaan. Annagu waxa weeyaan inaan diyaargarowno oon isku diyaarinno tartankaas ayaa.
Dalladdu waxay u soo istaagtay in ay hoosta ka xariiqdo ama far waaweynba ku qorto hadalkii madaxweynaha qaranka oo aanu ka codsanayno labada xisbi ee kale. Xisbigaasi xisbiga Kulmiyuu guddoomiyu yahay madaxweynuhu. Hadalkiisaasi wuxuu ahaa: sanadkan waa sanad doorasho, ururaynu nahay, Doorashaynu gelaynaa, ha loo diyaar garoobo. Waxaan ka codsanaynaa labada urur kale, labada xisbiya kale, sorry, iyagu ururada haddeerto dee la tartamaya ee 13-ka aynu isku nahay, inay arrintaa inala tabantaabiyaan oo inagala shaqeeyaan oo aanay gadaal isu dhigin. Dalkani waajib bay naga saaran. Waxaynu nahay rag mas-uuliyiin baynu nahay. Waxaynu doonaynaa in wax walboo jira doorashaa lagaga bixi kara.